Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: waxaa kala dhaqaaqay Masar iyo Soomaaliya kadib heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya. Maxay yihiin qodobada leysku khalaafay? Afar qodob oo waaweyn ayaa la soo warinayaa inuu buddhig u yahay xiriirka sii xumaanaya ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Maxay yihiin ballamaha lala gala Madaxweyne Xasan ee fuli waayey? Maxaase kala socotaa heshiiskii militariga iyo ciidankii Masar ay ku biirisay ciidanka AUSSOM inay noqdeen hal bacaad lagu lisay guud ahaanba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu ku faanay inuu kala furfuray isbahaysi ku fooganaa Etoobiya burburinteeda iyo duminteeda. Dooqa iyo damaca Abiy ee fagaaraha uu ka sheegay iyo sidoo kale waxaa arrintaasi dhabta ka ah, miyuu isagu burburiyey isbahaysiga Masar, Soomaaliya iyo Eritrea? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana maqaal uu qoray waxaa ku jira xogo sirdoon oo xasaasiya. Waxaa heshiis wada galay oo halis ku ah Soomaaliya kooxaha ka dagaalama Yemen ee Xuutiga, argagixisada Shabaab iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalama Puntland ee Daacish. Madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay diyaarado daroon ah oo ay ku rakaban yihiin arrimo halisa laga soo markaasi qaaday dalka Yemen, qorshuhuna uu ahaa in lagu weeraro madaxtooyada Soomaaliya ee markaasi madaxweynuhu uu ku shaqeeyo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxa aan dul istaagi doonaa, haddii Alla qadaro, Turkiga. Waxaa la leeyahay waxay ciidankiisu u dhaqaaqeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo Turkiya ayaa lagu arkay deegaanka Wargaadhi oo maalmo ka hor nabaddiidku ay weerar ku soo qaadeen, halkaas oo ah saldhigga labaad ee laga hogaamiyo dagaalka gobollada dalka. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaaray, galab wanaagsan, fid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Suldaanka TV oo aad uga barateen warar, muuqaallo, warbixinno iyo waraysiyo ku saabsan arrimaha gudaha iyo dibadda. Muuqaalkan like ii saar, Soomaalida sii gaarsii. Waa 29-ka bisha Abriil, sanadku waa 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaa muuqata inay kala dhaqaaqeen Masar iyo Soomaaliya, siday qorayaan jariiradaha iyo sidoo kale wargeysyada dunidu, kuwaas oo qaada dhigaya sababta xumaysay xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Horay ayaan u tabinay, dadkana daawada ayaa la socda, ee toddobaad ka hor in Masar iyo Soomaaliya ay sii kala fogaanayeen muddooyinkii dambe, arrintaasina ay tahay buddhigga heshiiska Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kaas oo la aaminsan yahay in uu yahay ubucda khilaafka aba saldhigga khilaafka. Afar qodob ayaa ugu waaweyn xiisadan Soomaaliya iyo Masar inay dib u laba qaraxda, siday qoreen wargeysyada caalamka iyo sidoo kale warbaahinada dunida, taasoo lagu tilmaamay yacni inay tahay arrin dowladda dhexe Soomaaliya dhinaceeda loo xaglinayo inay iyadu mas-uul ka tahay, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay inuu ku saabsan yahay saldhigga Masar ay ka doonayso in laga siiyo Soomaaliya, waana qodobka buddhigga u ah kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay ka cagajiiday goobta ama bogcadda laga siinayo Masaarida saldhigga ciidanka militariga Masar ay ka howlgalayaan. Masaaridu waxay doonayeen in saldhig ciidan laga siiyo gobollada Bay iyo Bakool midkood ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ama gobolka Gedo oo ah xuduudaha Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya, meelaha ciidankeedu ay ka soo galaan, iyo sidoo kale aagaga Masaaridu ay aaminsan tahay inay ka heli karto macluumaadyo labada dhinac. Ila waraadidan xogaalka ah ee la xiriira arrinta Masar iyo warbaahinta Soomaalida ayaa u sheegay wargeeska lagu magacaabo Alcarabiya Aljadiid inay soo ifbaxayso xiisad aan la shaacin oo u dhexaysa Qaahira iyo Muqdisho. Xiisadan ayaa salka ku haysa hakad ku yimid fulintii heshiiskii iskaashiga militariga ee labada wadan wada galeen 2000 ee.
24-kii bishii Agoosto. Qodobka labaad ee Masaaradu ay ka cagajiiday fulinta heshiiskan iyo daadgurayntii ciidanka Masaarida iyo hubkii loogu talagalay oo loo wareejiyey Asmara in Soomaaliya la geeyo ayaa lagu sheegay Ankara markii ay isugu gacan qaadeen Xasan iyo Abey oo heshiis ay wada galeen, Erdogan oo kaalinta ugu xoogan ku lahaa. Masaaridu waxay u yeertay iyadoo ka caraysan heshiiskaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo taga magaalada Qaahira. Dadku waxay isweydiinayaan sababta Qaahira ay Soomaaliya u soo dhaweysanaysay. Ma dagaalka Itoobiya ayuu ahaa, mase dan labada wadan u dhexaysa ayuu ahaa? Waa meesha leesqabadsiila ayaa ilaa iyo iminka. Taasi waxay ka dhigan tahay in la aaminsan yahay Masaaridu sababta markii hore ololaha ugu gashay Soomaaliya inay ahayd ee dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, oo interest kale oo Soomaaliya ku saabsan aysan jirin. Waana qodob marka dhinaca kale laga qiimeeyo muujinaya suurtagalnimadiisa. Arrintaa waxay ku soo beegantay xilli ila waraadyadu ay tilmaameen isbeddel weyn oo lama filaan ah inuu ku yimid tubta siyaasadeed ee hoggaanka Soomaaliya. Isbeddelkan ayaana si cad u muuqday isku soo dhawaasho aan horay loo arag oo lala yeeshay Itoobiya, iyadoo sidoo kale la dhayalsaday isfahamkii istaraatiijiga ahaa ee Qaahira, Muqdisho iyo Asmara ku wada galeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea, goobjooggana ay ka ahaayeen saddexda madaxweyne, saddexda wasiir arrimo dibadeed iyo saddexda wasiir gaashaandhig, kuwaas oo dhammaantood goobjoog ahaa heshiisyada waaweyn ee la wada galay ee dalalkan. Sida xogtu tabinayso hadda soo baxday ee markaasi muujinaysa naxdinta siyaasadeed ee ka dhacda Qaahira iyo sidoo kale ee in heshiiskii uu u muuqdo inuu noqday hal bacaad lagu lisa marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo fariimaha leesweydaarsaday, isbedelada ku yimid dhinacyadii heshiiska galay iyo sidoo kale dhinacyo kaleoo muhiim. Xoguhu waxay sheegayaan Masar inay muujiso saluug sii kordhaya ku aadan waxay u aragtay isbeddelkan lama filaanka ah oo 180 digri ay wareegtay dowladda dhexe Soomaaliya. Habdhaqanka madaxweynaha oo lagu sheegay inuu yidhi anigu dhexdhexaad ayaan u ahaa Itoobiya iyo Masar, sidaa daraaddeed muddadii halka sano ee xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay jirtay dhiiggii Masar ay shubtay weli ma helin faa'iidadiisa ayaa leleh. Ilawaraadiyadu waxay muujiyeen abay xaqiijiyeen isbeddelkan inuu ku yimid mowqifka Soomaaliya uu ahaa naxdin siyaasadeed oo ku dhacday go'aan gaarayaasha Masar. Waxaase intaasi sii dheer oo xoojinaya calaamado muujinaya iskaashiga kordhaya u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho, kaasoo loo arko dhabarka toogashada Qaahira inuu yahay. Tani waxay ku kaliftay Qaahira inay dib u qiimeyso suurtagalnimada inay sii wado fulinta heshiiskii militariga. Heshiiskan ayaa qorshuhu ahaa inuu ku jiro dirista in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ee Masar, kuwaasoo la gey lahaa meele ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, haddana qaybo ka mid ay la wareegeen kooxaha nabadiidku. Ilawaraadyadu waxay intaasi ku dareen in Qaahira ay dareemayso waxay ku tilmaamtay niyad jab aad u weyn oo ka dhashay waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna u arkaan inuusan muujin ballanqaad dhaba oo ku aadan iskaashiga amniga, uuna qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo jawi ku habboon fulinta heshiiskaas iyo sidoo kale go'aanada ugu waaweyn. Waxay intaasi raaciyeen waxaa jirta aragti xoogaysanaysa oo ka jirta goobaha go'aan gaarista Masar oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan hadda loo arkin shuraako lagu kalsoonaa karo, nin buriye heshiiskii saddex geesoodka, midkii laba geesoodka iyo nin buriye go'aanadii militariga ee la gaaray, taasoo lagu tilmaamay nasiib darro aad u weyn. Isla macnahaas ilawaraadyadu waxay caddeeyeen in hakintan aan rasmiga ahayn weli la shaacin, balse ay qayb ka tahay hab taxadar leh oo Qaahira ay ula tacaalayso waxay u aragtay isbeddelka siyaasadeed ee naxdinta leh. Isbeddelkan ayaana halis gelinaya sida mid walba yacni uu ku macnay karo, taas oo loo arko inay yihiin go'aano waaweyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafe ayaa isagoo wakiil ka ah madaxweyne Siisi ee ka qayb galay furitaanka shir madaxeed aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkaas oo Jimcadii lasoo dhaafo la qabtay ayaa lagu qabtay Dalkaasi Uganda. Waxaana madaxweyne Siisi shirkan ku matelaya ra-iisul wasaarihiisa. Intii khudbadda uu jeedinayay ayuu wuxuu ku adkaystay taageerada joogtada ee Masar, midnimada Soomaaliya iyo qodobo kaloo waaweyn, taasoo ku macnay inay yihiin go'aano dhab. Dhinaca kale markaan ka eegno, arrintan waa dhab oo dowladda dhexe Soomaaliya hoos ayay u dhigtay heshiiskii Masar. Dadka daawada Suldaanka TV ayaa og oo horay ula socday warbixinadii aan ku baahinay boggeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed mar uu ka hadlaya shirka xisbiga Barwaaqe ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wuxuu ku faanay inuu burburiyey isbahaysi halis ku ahaa jiritaanka Itoobiya, ku fooganaa rajada shacabka Itoobiya, dhaqaalaha iyo siyaasadda Itoobiya iyo jiritaanka militariga. Abiy Axmed ma caddayn sababaha uu ku burburiyey, laakiin marka dhinaca kale la qiimeeyo waxaa muuqata dagaalka iyo sidoo kale dadaalka diblomaasiyadeed oo Abiy uu ku bixiyey inuu Xasan la heshiiyo, inuu kala furo isbahaysigii saddex geesoodka Qaahira, Muqdisho iyo Asmara. Waxay noqotay gool isagu uu dhaliyey marka la qiimeeyo, iyo warkii ka soo yeeray dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsanaa in dowladdu Soomaaliya ay u dhexayso Addis Ababa iyo Qaahira, yacni inay u siman yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh xilligii xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay taagneed fagaarayaasha caalamka iyo kuwa Soomaalidaba wuxuu la taagnaa cadowga koowaad ee Itoobiya inuu yahay, cadowga koowaad ee Soomaaliya inuu yahay Itoobiya, cadow kalena uusan jirin, isagoo xitaa la barbar dhigay kooxaha argagixisada ee dagaalka lagula jiro. Taasina waa qodob weyn. Dhinaca kale haddaan ka qiimeyno, Ankara kaalin intee leeg ayay ku leedahay arrinta? Ankara waa waddanka ka shaqeeyey in Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis wada gaaraan oo wareeggii ugu dambeeyey is afgarad dhaba laga gaaro. Saamaynta madaxweyne Erdogan ee Itoobiya ee uu ku leeyahay iyo midda Soomaaliya uu ku leeyahay ayuuna la kaashaday marka la qiimeeyo, iyo kalsoonida Xasan iyo Abiy ay ku qabaan Erdogan marka la qiimeeyo, iyo sidoo kale in Turkigu uu si xoogan ugu foogan yahay labada wadan ee deriska ah. Waxaa la leeyahay challenge xoogan ayaa u dhexeeya Qaahira iyo Ankara oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Masaaridu waxay u arkaan in looga awood badiyey arrimaha Geeska Afrika oo Turkigu uga awood badiyey, maadaama isagu uu geed fadhi u ahaa heshiiska labada wadan wada gaareen. Taasina ay tahay qodobka markaasi Qaahira ay u aragto in lagu gowracay xukuumaddii Sisi, sidaa daraaddeed la dhegaysan waayo rabitaankeedii ku saabsanaa ballaarinta arrimaha Soomaaliya iyo saaxadda militariga. Taasina waa qodob kale oo marka dhinaca kale laga eego suurtagal ka dhigaya in Qaahira god mugdiya madaxa loo geliyey iminka, sidaa daraaddeed madaxweyne Siisi uu aaminsan yahay in lagu shirqoolay, yacni isbahaysigii lala galay oo ka dhacay magaalada Asmara. Waxaa hadda la leeyahay safarkii madaxweyne Siisi uu ku tegay dalka Jabuuti wuxuu raadinayaa ballaarinta isbahaysigaas iyo booskii Soomaaliya cid lagu bedelo. Ma Jabuuti inuu geliyo ayuu doonayaa mise Suudaan? Waa qodobada la isweydiinaya iminka. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kashifay sir ku foogan Soomaaliya oo halisa haddii aan laga hortagin. Wuxuu sidoo kale sheegay daroono laga soo kiciyay dalka Yemen in lagu qabtay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qorshuhu uu ahaa in lagu weeraro xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waraysi dheer oo uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku sheegay warbixintaas, waana qodob kale oo ibafur u noqonaya isbahaysiyada halista ah ee ku foogan arrimaha Soomaaliya. Ku darso, Maraykanku wuxuu hadda doonayaa meel uu ka weeraro xukuumadda ee kooxaha Yemen ka dhisan ee dagaalka lagula jiro. Jabuuti ayuu qorshuhu uu ahaa markii hore, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maraykanku waxay isku afkarteen in Soomaaliya ay uga muhiimsan tahay Jabuuti meelaha yacni laga gaari karo in weerar lagu qaado kooxda Xuutiga. Waa siday muujinayaan wararka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay xiriir sii xoogaysanaya oo haatan u dhexeeya kooxda Xuutiga iyo ururada kale ee Soomaaliya ka dagaalama, sida kooxaha ISIS iyo sidoo kale kooxda AS ee Al-Shabaab. Qoraal uu markaasi daabacay wargeeska lagu magacaabo Ashcaraq Al Aswad oo madaxweyne Xasan Sheikh uu markaasi waraysi siiyey ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in hay'adaha sirdoonka ee Soomaaliya ay ogaadeen xiriirka joogtada ah, hub isdhaafsiga, wada shaqaynta dhexmara kooxaha Xuutiga iyo shabakadaha halista ee ka dagaalama Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in maamulka Soomaaliya dhowaan uu qabtay shixnado walxaha qarxa oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano laga soo diray dalka Yemen, sidoo kale la xiray xubno ka tirsan kooxihii hubkan Soo geliyey Soomaaliya, haddana gacanta dowladda dhexe Soomaaliya ay ku jiraan. Hay'adaha sirdoonku waxay xaqiijiyeen xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya kooxda Xuutiga, Daacish iyo Shabaab oo ay ka mid yihiin hub isweydaarsiga farsamo aqooneed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Si guul leh ayaanu ku qabanay shixnado khatar ku ahaa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu intaasi ku daray in isbahaysiga noocaana khatar weyn uu ku yahay Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, gaar ahaan marinada muhiimka ah ee maraakiibta ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in kooxahan isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan marinada biyaha ee muhiimka ah ee ganacsiga iyo kuwa caalamka. Wuxuuna ku sheegay Soomaaliya ay ku jirto isbahaysiga Carabta ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay hogaaminayaan si loo dhammaystiro oo loo soo afjaro duulaanka Yemen, taasoo ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay go'aan ka soo maaxday dowladda dhexe Soomaaliya. Maalintii ugu horreysay waxaan garab istaagnay walaalaheen Sacuudiga si looga hortago weerarada kooxahan bartilmaameedka ah. Hoggaanka boqortooyadu meeqaam diimeed iyo doorkeeda dhaqaale ayaan markaasi ku garab taagnay. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka Soomaaliya ay kula jirto kooxahan uu yahay mid taxadar leh marka la qiimeeyo, go'aanada la gaarayana ay yihiin kuwo buddhig u ah badbaadinta Soomaaliya, waa sida uu ku sheegay isagu. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa la soo warinayaa inuu ciidamadiisu ay ku biireen furmaha dagaal. Ciidamo Turkiya oo gaadiid nuuc cusuba ku hubaysan ayaa lagu arkay duleedka deegaanka Wargaadhi, waxayna ku sii jeedeen isla Wargaadhi oo ah saldhigga labaad ee laga hogaamiyo gobollada dalka. Halkaas ayaa lagu arkay ciidamo Turkiya oo afku u xiran yahay oo ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan, kuwaas oo ku sii jeeda isla Wargaadhi. Wararkuna waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo ciidankaas inay halkaasi ka bixiyaan qorshayaal waaweyn oo lagu macneeyey inay muhiimad gaar ay u leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan. Waxaana sidoo kale eegi doonaa wararkan wararka xiga macluumaadyo kala duwan oo muhiima oo ay ku jiraan xisbiga UPD oo hadda go'aan laga gaaray kadib maalmo muran iyo dood ay ka taagneen. Soo dhawaada.